Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaa, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada barnaamijkeena aanu ku eegi doonno haddii Alla uu qadar waxaa qayb ka noqonaya markan qowmiyaddii Amxaaradu way tashatay, barnaamijyo waaweyn oo looga soo jeeda Abiy oo bilowday. Haddaba dhabarjabigan ama dhabarjabkan xooggan oo Abiy ay la damacsan tahay Amxaaradu, tolow halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Tigraysa halkee kasoo geli doontaa? Barnaamijkeenna ayaanu ku eegeynaa. Qowmiyadda Amxaarada dhulkeeda oo dhan waxaa ka bilowday barnaamijyo waaweyn oo looga soo horjeedo maamulka Abiy Axmed, waxaana la qorsheynayaa in si toosa ciidamada Faano oo maamulka Amxaaradu leeyahay iyo ciidamada militariga Itoobiya ay u dagaalamaan. Maalmo ka hor dagaal xooggan oo ku dhex maray deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Amxaarada waxaa guulo waaweyn ku soo hooyay ciidamada militariga, waxaana ay la wareegeen dhul ballaaran oo ay lahaayeen maamulkan. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in xaaladdu ay barteeda kasii dartay. Saa oo ay tahay, waxaa hadda bilowday banaanbaxyo waaweyn. Caawa waxaa la leeyahay xaaladda magaalada Bahardaar iyo magaalooyin kale oo Gondor ay ku jirto, Desi iyo deegaano kale, xaalkoodu ma sahlano. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka socdo. Ciidamada militariga ayaana dad shacab risaas ku furay, waxaana la toogtay ayaa leeyahay in ka badan 30 ruux oo dadka banaanbaxyada dhigaya ka mid ah. Qaar ka mid dadka banaanbaxyada dhigaya ayaa boorar ay soo qaateen waxay ku soo xardheen "Abiy ha dhaco, dooni mayno, khayaanoole" iyo erayo kale. Xaaladda Itoobiya faraha ayay ka baxaysaa. Markan waxay u dhowdahay in jawigu isku bedelo, Itoobiya oo kala qubquban dhinac dhinac u socoto, iyadoo hadda Tigrayga meeshii ugu dambeysay ay ka taagan tahay. Oromadii, Amxaaradii iyo Tigraygii oo aan isla jirin oo ayagu laftirkooda cadow isku ah ayaa cadow ku ah Abiy. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa bilaabay inay hubka ka dhigaan saraakiisha Amxaarada iyo ciidamada jabhadda Faano, laakiin durba waxaa bilowday dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ku doonayaan Amxaarada in ciidamadooda ay ku badbaadaan. Durbadiiba saraakiisha Faano waxay amreen in ciidamadu hubka aysan dhigin oo ay la dagaalamaan ciidamada amarka lasoo siiyey militariga oo Abiy uu soo amray, waxaana bilowday dagaal aad u culus oo dhex maray dhinacyadaasi. Jabhadda Faano waa jabhadda ugu awoodda badan marka loo eego Amxaarada, waana jabhaddii ka difaacday dhulka Amxaarada TPLF, inkastoo ugu dambeyn laga adkaaday. Xaaladda ayaa waxay hadda u muuqataa mid aad u adag, maadaama siyaasad ahaan markii loo eego aysan isku mowqif ahayn dhinacyadan iska soo horjeedo. Shaki xooggan ayaana ka dhex jira, maadaama dhinacyadu ay yihiin kuwo aad u adag oo aan isfahmi karin ama aan isku fahmi karin siyaasadda iyo aragtiyada la xiriira. Waxaan hadda lasoo warinayaa in Amxaaradu ay qorsheynayso in mar kale ay bilaabaan dagaal xooggan. Banaanbaxyadan ayay sheegeen inaysan joogsan doonin ilaa inta ay iyagu ka helaan cadaalad. Jabhadda Faano waxay noqotay hadda jabhad duurka ku nool oo hadda qayb ka ah dhinacyada, waxaana xaaladdu ay maraysaa meeshii ugu adkeyd, maadaama siyaasad ahaan ay tahay mid hadda liidata dowladda Itoobiya oo dhan. Haddii aan usoo laabano wararka Soomaalida, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la leeyahay waa shan waxyaabood ayaa lagaga faa'iidi karaa safarada madaxweynaha ee gobolada dalka. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guda jira safar uu ku mareeyay xarumaha maamul goboleedyada, inkastoo uu dib ugu soo laabtay Muqdisho. Xasan Sheekh oo dib loo doortay 15-kii bishan aan soo dhaafnay May ayaa sugaya caleemasaarkiisa ku saabsan waa 9-ka bishan, taas oo la filayo in ay kasoo qayb galaan madax kala duwan oo caalami ah iyo kuwa maamul goboleedyada. Shacabka iyo siyaasiyiinta ayaa aragtiyo isaga soo horjeedo ka dhiibtay in waqtigan uu madaxweynuhu aado maamul goboleedyada. Dadka duraya safarkan waxay sheegeen in dalku ay ka jirto abaar, safarka madaxweynahana ay lacag badan ku baxayso. Sidaa darteed waxay muwaadiniintaasi aaminsan yihiin in laga maarmi karay boqolaalkaas kun ee lagu kabi karay gurmadka abaaraha iyo sidoo kale dadka dhibaataysan. Balse dhinaca kale ayaa iyaguna qaba in safarkan uu wax ka tari karo xaaladaha waaweyn ee dalka ka taagan maanta, iyada oo sidoo kale ay jirto aragtiyo kale oo dhinacyadu ay qabaan. Durbaba waxaa soo ifbaxaysa in xaaladdu ay kasii dari karto ama ay nabad noqon karto. Xasilooni siyaasadeed ayay qaarkood aaminsan yihiin inay ka dhalatay. Xasan Sheekh waxaa la doortay iyada oo shanta maamul goboleed laba ay mucaarad tahay, saddexdana ay muxaafid tahay nidaamka madaxweyne Farmaajo. Xasan oo isna mucaaradkii ka tirsanaa waxa uu la duldhigay su-aal ah sidee ula dhaqmi doonaa hogaanka maamulada daabacsan Farmaajo ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Safarkan waxaa la aaminsan yahay inuu keeni karo is-aaminaad ku meel gaar ah oo u dhexaysa Madaxweyne Xasan iyo madaxda maamuladii Farmaajo u dhowaa ama aada ugu dhowaa.
Dadka Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhow dhow qaarkood waxay sheegeen in uusan madaxweynuhu rabin in deg deg loo colaadiyo hoggaanka maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo aad ugu dhowaa nidaamkii laga adkaaday ee madaxweyne Farmaajo. Qodobka labaad ayaa ah xogta iyo xaaladda shacabka. Madaxweynuhu inta uu ku guda jira safarkan waxa uu fursad u heli doonaa inuu la kulmo qaybaha bulshada ee ku nool gobollada qaar, maadaama shantii sane lasoo dhaafay tabashooyinku ay badnaayeen. Waxyaabaha u baahan in madaxda cusub ay ogaadaan waa xaalka shacabka, waxa ayna dowladda ka tabanayaan dhibaatada abaaraha, amniga iyo arrimaha bulshada. Ogaanshaha waxay madaxweynaha cusub u sixi doontaa shaqooyinkiisa hortabinta leh ee ay leeyihiin falanqeeyaasha qaar. Abaaraha iyo indhabeesha waa indhaha beesha caalamka. Inkastoo ay jiraan dad ku doodayo in qarashaadka lagu bixiyo safarka madaxweynaha inay wacnaan lahayd in dhanka abaaraha loo leexiyo, haddana dhinaca kale waxaa taalla dood sheegaysa in socdaalka madaxweynuhu uu indhaha beesha caalamka kusoo leexin karo xaaladda abaaraha ka jira Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu Baydhabo joogay waxa uu booqday xerooyin ay degan yihiin dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen oo ay saameeyeen, waxaana ay u muuqatay mid halis ah maadaama dad badan ay abaaruhu saameeyeen oo ay gallaafteen noloshooda. Dadkaasoo dhan waxay ahaayeen kuwo ay abaartu saameysay oo ay gallaafatay noloshooda. Durbaba beesha caalamka ayaa indhaha usoo jeedisay Soomaaliya. Qodobka kale oo ay falanqeeyaasha aaminsan yihiin waa mudnaanta madaxweynaha, iyada oo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhinaca kale qeexayo in madaxweynuhu uu mudnaan xooggan siinayo mushkiladaha arrimaha gudaha iyo xalintooda, waana arrin si weyn loo aqbali karo. Waxaana jira dad badan oo taageersan in madaxdu muujiyaan mudnaanta arrimaha gudaha. Qodobka kale waxaa weeye taageero shacab. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay sida muuqato baahi weyn u qabaan in ay Xasan ka dhigaan madaxweyne shacbi ah oo shacabku jecel yahay. Safarka gobollada iyo sidoo kale la kulanka dadweynaha ayaa la aaminsan yahay inay wax un ka tari karaan sida kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh u raadinayaan dareenka shacabka. Shantaasi qodob ayaa ah kuwa aas-aaska u ah safarkii madaxweynaha ee gobollada. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sharcinimada kursigiisa iyo sidoo kale inuu waayey in kale. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dooda ka dhalatay in uu waayey ama waayay kursigiisa kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in si tabarucaada ugu shaqeynayo uu gurmashada dadka abaartu saameysay ama ay ku saameysay gobollada dalka, waxaana uu sheegay in ay gurmashada dadkaasi ay tahay mid waajib ah oo isaga saaran iyo dhammaan bulshada iyo mas'uuliyiinta kale. Xilkaasi waxa uu la mid yahay, buu sheegay, guddiga baarlamaanka iska dhex magacaabo. Xil aanu aniga qabta ayaanu jirin. Xildhibaanka muhiimadiisu oo dhan waa inuu dadka u shaqeeyaa. Haddii ay u baahan tahay xildhibaannimada in aan uga tago si aan shaqadan u fuliyo, diyaar ayaan u ahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaannimada macnaheedu tahay in loo adeego bulshada Soomaaliyeed, sida hay'adaha xeerdejinta iyo baarlamaanka, la xisaabtanka xukuumadda, matalaadda shacabka iyo waxyaabo kale. Taliyaha nabad sugidda oo hadda waxaa la magacaabay xildhibaan oo tusaale ahaan hay'adda ayuu u shaqo tagay subaxii uu xilkiisa la wareegay. Aniga cidda aan xilka kala wareegay yaa waaye? Hay'adda aan u shaqo tagay waa tee? Intee ayay ka diiwaan gashan tahay? Yaa shaqaale ka ah? Ma jirto, ayuu yidhi Cabdiraxmaan, isaga oo ku doodaya in xilkan uusan horseedid u noqon karin sharciyadda inuu ku waayo xubinnimada baarlamaanka. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur u magacaabay 24-kii bishii hore inuu noqdo ergeygiisa gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gargaarka abaaraha, waxaana uu bilaabay durbaba shaqadiisa ku aadan in uu ka shaqeeyo arrimaha abaaraha, isaga oo booqasho ku tegay qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, isaga oo aragtidiisa ugu muhiimsaneed ka dhiibtay in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee ku tabaaleysan gobollada dalka. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij horeedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.